Haye.
Haddaba hooyadaada ku dhashay, Ilaahayga ku abuurtay baa kaa jecel. Ilaahayga ku abuurtay baa kaa jecel. Ilaahayga ku abuurtay adoo u gafay, adoo xumaankaa sameeyey, adoo diintiisa iyo magaceeda soo diray, oo haddana weli ma qaadi kaaga sitay. Wuxuu ku leeyahay noolow, weli noolow buu ku leeyahay. Inaad Ilaahay ka baqay.
Hadda ka hor xataa maraa isku daya walaa inaa isdilo, moogta horta.
Maxaa keenaya waxaas? Weligaa ma maqasho qof muslim isdilaya?
Stressaa igu batay dee, no.
Dhegeyso, qofku markuusan Ilaahay aaminsanayn, stress baa haya, waa waalan yahay, wax weyn baa ka khaldan. Laakiin qofka Ilaahay markuu isku xiro, iimaan buu yeelanayaa. Qof gaalo iimaan lama jiro. Khamrigan hadda waxaa kaa keenaya inaad cabtid waa iimaan la'aanta weeye. Wax iimaana baa.
Stresska inaa fikiraan diidanahay dee, fikirkaa diidanahay dee.
Annagu maa stressno, annagu maan stress. Stresskan ku haysto muxuu yahay?
Africa stress misaaba ka jiraba.
Yaa.
Africa stress maba ka jira dee. Gurigaad gashid iyo meeshaad tagtid waa seexan kartaa. Soomaali baad la joogtaa de. Aniga fiiri, aniga haddaan irida guriga ka baxo, caddaan baan daris lahayd, iimana xariisanayaan. Waa inaad dee aniga nolosheeda ka fikiraa un.
Na walaalay macaanay, mid hal su'aal inaa adeeray maantao dhan anugu hay daalino, mataqaanaa, hay wareerine. Walaalay macaanay, ma gaalnimadaadii baad ku adkaysatay oo gaal baa rabtaa inaa ahaatid, mise diintaad ku soo noqonaysaa? Ma diintaad ku soo noqonaysaa mise gaalnimadaadii baad ku adkaysatay? Intaa iga jawaab.
Laalo, aniga diinta inaan ku soo noqdo. Hadda warkaan si fiican ii maqal, dhegeyso daaciyo, beriyaad baan iga sheegi doontaa, dhegeyso. May maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Si waxayran kabanaya ii kaadi.
Maxaa ka banaysaa?
Shaaxaan cabeeyey, dhegeyso.
Ee.
Aniga Soomaalidan 1200 daawanaysa, wallaahi oo bilaahi inaan islaam waan jeclahay, diinteeda yaraanteeda lisoo barana waan jeclahay, Qur'aankana waan jeclahay, laakiin sidaan aniga aaminsanahay niyaddeeda been ma sheegayo. Aniga niyaddeeda waxaan aaminsanahay inaan tooba lahayn. Haddii qof yacni wadaada uu leeyahay, hadda daaciga wiil dhalinyara waaye, shiiq ma ahan oo kitaabo badan dhameeye, laakiin haddii yacni qof shiiqa mas'aladeeda weydiiya, qof diinta iyo Ilaahay iyo nebiga u gafay oo diinta ka baxay tooba ma leeyahay ku dhah. Haddii la dhaho tooba waa leedahay, wallaahi halhaleel meeshuu jooga anaa tigid usoo jarana imaanaya. Laakiin aniga dadka waxay dhaheen tooba ma lihide, anigana tooba ma lihid sidii dhahay ayaan dhahay. Walaalo, teedan ku soconaya, teedaan iska walaaqanaya marka walaalo.
Shiikh allaale, shiikha ugu weyn Soomaali, haddii uu ku dhaho toobad ma lihid, anigaa la doodaya, anigaa la doodaya. War qof bini aadana, war ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ayaddu hadday iga khaldan tahay ii saxa. Ilaahay dadka towbadda keena, Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay dadka towbadda keena.
Ayad maa, xadiis weeye. Ina laa yuxibu tawaawiina waa xadiis, ayad maa.
Xadiis ba ayadaaba iga fiican naagtaani. Xadiis ba.